Xarunta wasaaradda maaliyadda Jubbaland ayaa maanta lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Jubbaland, Mudane Axmed Cabdirasaaq Maxamed, oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka batroolka, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland, hanti dhowraha guud, xisaabiyaha guud ee dowladda, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Kismaayo iyo agaasimayaal kala duwan oo markaasi ka tirsan wasaaradaha Jubbaland, gaar ahaana agaasimaha cusub ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasimihii hore iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda ayaa dhammaantood ka wada qayb galay munaasabadda xil wareejinta. Wasiirkii hore ee maaliyadda Jubbaland ahna mudane ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland, Mudane Xuseen Xirsi Axmed, ayaa ku dheeraaday ka hadalka waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay xafiiska.
Garab istaag badan oo laga helay taageerayaasha iyadoo caalamiga ah, xag xirfad, xag maalgashi iyo xag maaragtaye talooyin iyo lacagbo ay wakti geliyeen. Taageeradaasi tu ay waddankanna uu u baahnaa, Jubbalandna khaasatan ay u baahneyd ayay ahayd. Marka waxaan leeyahay thank you so much, aad baad u mahadsantihiin garab istaaggaasi aad na soo garab istaagneedeen. Weli Jubbaland way inay baahan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda reer Jubbaland, ummadda reer Jubbaland oo runtii fursaddaasi aan ugu adeegayay igula shaqeeyey qaybaheeda kala duwan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatadii, howlwadeenadii, bulshadii, dadka guryaha leh oo canshuur bixiyayaalka, canshuur bixiyayaalku very important oo aan maanta maaragtay la ignore garayn karin. Marka dadka iyo bulshada reer Jubbaland oo canshuur bixiyayaalka ah oo dowladnimadan ay ku dhisneed, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Garab ayaad u noqoteen dowladnimadu, idinkuna waan ina garab istaagi doonaa. Jubbaland marxalado kala duwan ayay soo martay oo dhammaantiin aada u taagneedeen. Marxaladahaasi lasoo maray haddaydan kulligiin ahayn oo gacmaha sida la isu qabsada aan la isu qabsanayn, maanta meeshaynu joogno ma aynan soo gaarnayn.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Jubbaland, Mudane Axmed Cabdirasaaq Maxamed, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in uu ka shaqayn doono horumarinta wasaaradda maaliyadda iyo dhiirigelinta shaqaalaha.
Waxaan kusoo koobayaa marka koowaad inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda oo runtii maanta si hufan xafiiska shaqadiisa noogu wareejiyey iyo agaasimihiisa guud ee runtii shaqo wanaagsan halkaan maanta noogu soo bandhigay, bahwadaagta iyo shaqaalihii runtii kaabayay oo shaqadaa quruxda badan le soo qabtay. Waxaan idin leenahay aad baa u mahadsantihiin, waxaana rajaynaynaa inaa halkii aad soo gaarsiiseen aan inaguna kasii wadno. Waxaa shaqada aan rajaynayo inaan qabto u ah yani hortabin u ah saddex qodob. Midda koowaad oo ah in aan darso xaaladda jirta ee hadda taagan ee wasaaradda, taasoo aan rajayn doono anoo kaashanaya shaqaalaha wanaagsan ee shaqada hufan ka haya wasaaradda. Qodobka labaad oo ah inaan sixi doono ciladaha la sheegay inta awooddeyda ah, iyadoo aan mar kastana garab ka helayo dowladda si guud iyo si gaara shaqaalaha wasaaradda. Waxaana samayn doonaa marka u dambeysa oo ah qorshe horudhac ah oo aan samayn doono, taasoo aan dib u sixid dhab ah aan ku samayn doono arrimaha u baahan in wax badan laga qabto wasaaradda. Saddexdaa qodob ayaa waxaan rajeynayaa waxyaabaha aan is oran karo waxa shaqada u horeysa 3da bilood u horeysa aan qabto.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa kula dardaarmay wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda inuu ka shaqeeyo sidii uu horey ugu sii wadi lahaa wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan hanaankeeda kala duwan.
Runtii waa maalin farxadeed. Waxaan u mahad celinayaa Wasiir Xuseen iyo agaasimaha oo aan la siinin jaanis ku filan inay diyaariyaan qorshihii xil wareejinta, haddana sida degdega ah oo niyad wanaagga ah oy ugu gaarsiiyeen halkii Wasiir Xuseen ka soo bilaabay iyo halka maanta joogaan. Markhaati baan ka ahayn hoggaaminta wasaaraddan 2021-kii Wasiir Xuseen meeshu ka soo bilaabay, maanta meesha u joogta.
Waxaanu arkaynay caqabadaha in lasoo koobay soo yaraadeen oo saddex iyo laba ay ka soo hartay caqabadihii hortaagnaa, laakiin inta kale ay ka soo gudbeen. Waxaan markhaati ka nahay Wasiir Xuseen shaqaduu soo hayey, adkaysiga, niyad wanaagga iyo isku dayga in la helo dhaqaale iyo awood miisaaniyeed oo xeer iyo sharci ku dhisan in ay dalkan u yeesho oo ugu howlgalay, magacyo badan loogu bixiyey, eedeyn badan loogu soo joodiyey, laakiin intaba nuxurkoodu uu ahaa: wax baan saxayaa ee gacan halisiiyo, wax baan saxayaa, gacan halisiiyo, halkaasaan higsanayaaye haliigu taageero. Dhammaan waddadu wahay saasay ahayd. Wasiir Xuseen waa xildhibaan dowladda ka tirsan, haddana wasaarad kale ayuu tegi doonaa. Sideedana ragga waxtarka ah waa la yeelaa in ay dhisaan wasaaradaha oo la kala warwareejiyo. Xilligii kacaanka Bile Rafle sanadba wasaarad buu joogi jiray, marna gobernatoor ahayo, sanadba gobol baa la geen jiray. Ujeeddada waxay ahayd wax buu dhisayey. Marka hadba meeshii dib u dhacdo, markuu taa soo koriyo, meeshii dib u dhacdaa loo diri jiray. Wasiir Ogla hadda ka mid ah wasaaradda caafimaadka, meeshu ka soo bilaabay meeshuu geeyay waad ogeydeen. Maantana wasaarad kalaa wartan meel baa soo gaarsiisay, baltanne soo dhaqaaji. Wasiir Xuseenna mid kale haddana loo diri doonaayo, haddii Alla idmo uu kor usoo rari doonaa. Agaasimaha waa mahadsan yahay, isna maalin buu sii joogi doonaa. Agaasimihii kaleo saaxiibkiis ahaa oo ayagana ay wasaaradda maaliyadda wada ahaayeen muddo dheer ayuu gacan sii siin doonaa halkay wax u marayaan intuu hadda wasaaradda ka maqnaa wixii qorshaysnaa. Guddi howleed baa jira anigaan hogaaminayey oo sare u qaadista dhaqaalaha iyo waxyaalo fara badan aanu ka shaqaynaynay, asna aanu sii aad arkaysaan wixii qabyaha aan sii dhammaystiri doono, oo wasiirka cusub uu nasiib u yeeshay halkii la soo gaarsiiyey inaan sii gaarsiino. Waa waqti duhur ah, xaflad sharaf badan baa inoo dhacday. Xil iyo cadaab Ilaahay ha ka furto qof walba oo xil la saaray, xilkan Allah u fududeeyo. Wasiir, waa kuu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, anoo afka madaxweynaha ku hadlayo, adigana mahadda aad soo celisay waa kaa guddoonnay. Dalkaadii dadkaagii inaad si niyadda weli ugu sii shaqaysa waay kuu baahan yihiin, waad taagnaan doontaa. Agaasimaha asigana meel kalea la geeyey, wasaaradda kale oo la geeyey baa la rabaa asigana inuu maaragtay shaqadiisii wanaagsaneed kasii guto. Marka xafladdii xil wareejinta intaanan kusoo gabagabaynayna, haddii wasiirka cusubne gadaal ha u noqonin, meesha hadda ay taagneed ka dhaqaaq. Haddaad gadaal u noqoto, wixii la qabtayna dib bay kaaga noqonayaan, adigana waqti baa kaaga lumaya.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.